Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum, nasu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Wacada allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum ولعنهم allahu walahum cadaabun muqiim. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwata waakthara amwaala waawlaada fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim وخلتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 258aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo kusoo dhex jirnay qaswadii weyneedoo qaswatu Tabuuk oo sanadkii sagaalaad dhacday, mowqifkii munaafiqiinta iyo waxyaabihii ay sameeyeen baa Ilaahay noogaga soo warramayey. Marka hadda qolooyinkii munaafiqiinta ahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii dagaalkaas loo sii socday ama qaswadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dacninayey ayaa Ilaahay noogaga soo warramay casharkeena hore. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii la cafiyo qolo idinka idinka mid oo ay kasoo noqdaan gaalnimada, qolo ayaanu cadaabaynaa how dhah Ilaahay, biannahum kaanuu mujrimiin ow dhah Ilaahay. Mujrimiinta markaasi ay yihiin oy munaafiqnimadii iyo isiisiya iska daa'imeen. Marka hadda dadka munaafiqiinta ah xiriirka ka dhaxeeya iyo waxay isu yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Maxaa yeele qolo kasta oo isku mabda'uhu waxa weeye waa isu nusreeyaan, wayna wada xiriiraan, wayna isku mabda' yihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadkaa, bacduhum barkood min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Diintay isku shabbahaan oo waxa weeye xubin kaligeeda oo markaasi xubin kaligeeda oo kale weeye, waa qof keliya jirkiisa, sida muuminiintuna ayaguna cagsigooda saas u yihiin. Calaashaan waxa weeye waxa midayhayo isaga mid yihiin waa mabda'a weeye. Munaafiqiintu waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay 300 oo munaafiqay gaaraayeen. Bal u fiirso nifaaqu soo u jiray oo dadka markaasi khayrka aan loogu karin. 300 oo nin oo munaafiqiina ayaa masjidka nabiga wax uga dukanayay salaada dawaatow dhah Ilaahay, wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Waataan kusoo mari jirnay Suuratu Nisa. Marka nimankaas weliba hadda ragga markii la yidhaha ayaa 300 ahay, haweenkuna waxay ahaayeen 170 ay ahaayeen oo munaafiqaad hay ahaayeen. Oo hadda nifaaqu ragga keligiis maahan, munaafiqiintu rag iyo dumarba way leeyihiin, sida hadda Ilaahay noo sheegaayo. Maxaa yeele aafadii ragga ku dhacdo dumarkana way ku dhacaysaa. Alla markaas wuxuu dhahay, almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadka ah, bacduhum barkood min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday, oo barkood barka kale ayuu shabaho, dad isku mida weeye, mutashaabihuuna fi diini weeye.
Ka abcaadi shay alwaaxid, diinta ayay markaasi isku shabahaan. Hadda diin maaha waxay haystaane, laakiin kamaa tadiinu tudaanu weeye, waa nifaaqaas weeye. Amar waaxid ahay ku sugan yihiin oy ku kulansan yihiin oo waa midaysan yihiin weeye. Ilaan cid kasta waxa weeye mabda hadday qaadato mabda'aasaa midaynaya. Waana sida tan uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay ya'muruuna, way isfarayaan, bilmunkari, munkarkay isfarayaan. Bal fiiri munaafiqiintu, wixii ahlu shara sharay isfaraan, wixii ahlu khayrana khayrkay isfaraan. Dadkaaba labadaas qaybood ah. Waa duu dha Ilaahay ina sacyakum la shataa, haddii Ilahay leeyahay waa ku tegi doonaa. Markaasuu dha Ilaahay ya'muruuna bilmunkari, munkarka ayay farayaan, wayanhowna, way reebayaan, can ilmacruufi, macruufka wanaaggana waa reebayaan. Iimaanka iyo daacadana isuma ogola. Waxa weeye munkarka waxay dadka munkarka faraayo, munkarka ku dadaala, waxa weeye waa noocaas weeye, ama waa gaala maxdiya ama munaafiqiin weeye hadday islaam sheeganayaan. Waxay reebaan oy ka hor tagaan shayga macruufka ah oo wanaagga ah oo Ilaahay daacadiisa iyo iimaankiina waa ay ka hor tagaan. Haddana Allah wuxuu dhahay wayaqbiduuna, way laabayaan, eydiyahum, gamcahooda waa laabayaan. Gacmaha waxay ka laabayaan, kinaayo waxay ka tahay can cadami alinfaaq, waxma baxshaan. Maxaa yeele qofka waxbaxaaya sha'nigiisu wuxuu yahay gacanta inuu fidiyo, midka mumsigaana inuu gacanta laabo ayaa sha'nigiisu yahay. Munaafiqiintu marka waxa weeye bukhalo weeye haddane, oo xoolahooda aan bixinaynin, wixii waajiba iyo wixii kaleentoodoo tadawuca midna ma baxaayaan. Wayaqbiduuna, way laabayaanow dha Ilaahay, eydiyahum, gamcahooda. Nasullaaha, allay halmaameenow dha Ilaahay. Dad Ilaahay halmaamo weye. Nisaanka hadda laasimkiisaa loola jeedaa, daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka tageen. Saasaa laga wadaa, oo waxa weeye Ilaahay daacadiisii ka tageenaa laga wadaa. Maxaa yeele nisaanka sidiisaba haddii wax la halmaamo laysuma qabto, insaanka looma qabto. Marka lisaamkan macnaha waxaa weeye laasimkiisa oo tarkiga ahaa loola jeedaa. Nasullaaha, alla ayay tarakuu daacatallaahi weeye, Ilaahay daacadiisay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayaa ayagana halmaamay, Ilaahayaa ka tega waaye. Ilaahay macnaha wuxuu kala tegey naxariisii ludfigii oo u naxariiso lahay, oo adduunkana Ilaahay u naxariisan maayo, aakhirana Alla u naxariisan maayo. Munaafiqiintu sidaasay markay u dhibaataysan yihiin. Maxaa yeele nisyaan xaqiiqadiisa Ilaahay mustaxiilow ka yahay. Marka iyadana tanoo kale waa laasimkiisoo fa nasiyahum, Ilaahay baa ayagana ka tegay weeye. Ilaahay qofka ka tagta Allah isna waa ka tegayaa. Ilaahay wuxuu ciduu u baahan yahay ma jirto. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahow dha Ilaahay, hum ulfaasiquuna, kuwa faasiqiina weeye. Munaafiqu faasiq weeye, daacada Ilaahay uu ka baxay. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahow dha Ilaahay, hum ulfaasiquuna, waa kuwa faasiqiina. Fisqigooda ayaa kaamila weeye, tamarudka iyo maaragtay fisqiga ay ku jiraan iyo markaasi saas ayaa waxaa weeye fisqigooda waa mid kaamila weeye, faasiqiin waaweyn waayo oo fisqi oo haddana kufriya ah. Waciidkoodaa Ilaahay noo sheegayaa ma'aalkooda qiyaamo. Wacadallaahu, alla wuxuu u yaboohowdha Ilaahay, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka, iyo walkufaara, naarta gaalada caadiga, naara jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya, fiiha naartaas ku waaraaya. Hadda waxa weeye wacdiga waxaa loo isticmaalaa khayrka, shartana waa loo isticmaalaa layidhi, laakiin xagga masdarka ayay markaasay ku kala tagsan yihiin. Oo khayrka markii la yidhaahdo wacdi buu noqonayaa, haddii la yidhahdo shartana waciidow noqonayaa. Hadda meeshaa marka waciid weeye, waa goodi loo goodinayo. Wacadallaahu, alla wuxuu u yaboohow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka, iyo walkufaara naarta, walkufaara gaalada, gaalada caadigaa weeye, naara jahannama, jahannama naarteeda ayuu Alla u yaboohay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya, fiihaa jahannama ku waaraaya. Jahannama way ku waaraan ilaan gaalo weeye. Hiya jahannamane xasbuhum, kaafigooda weeye. Cid kastoo maaro loo waayo oo wax kasta laga reebi waayo, jahannamo ayaa ku filan. Jazaan wa ciqaaban weeye. Wax kasta adduunkaa ku sameeyo, mar haddiiba jahannama ka dambayso wax markaas uu haysto ma jirto. Hiya jahannamo xasbuhum, kaafigooda weeye dheh Ilaahay.
Walacanahumullaahu, allana waa lacnaday, Ilaahay naxariisiisa ayuu ka dheereeyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'ima. Walacanahumullaahu, alla ayaa lacnadoo naxariisiisa ka dheereeyey. Walahum waxaa u sugnaaday leeyihiin ou dhahay alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun dhim oo xanuuji. Kaladiina waxaa soo qadaraysaa antum ayuha almunaafiquun, antum idinku ayuha almunaafiquuna munaafiqiin yahabow, kaladiina kuwii ayaad la too tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, munaafiqiintii jiri jirtay ayaad la mid tihiin. Munaafiq kasta zaminkou joogo kii ka horreeyey uu la mid yaha weye. Taasaa marka soo qadaraysaa. Waxaa yeele jaarkan iyo majruurkan waa khabarun limaxduufin weeye. Antum taas la soo qadarayaa markaasaa waxaa weeye saasay noqonaysaa. Khidaab munaafiqiinta lala khidaabayna weeye. Waxaa ku sugan markaasi waxaa laga milicsanaya qeybiyada laga milicsanayaa, khidaabaa loo milicsanayaa. Waa tahay hadda markaasi misliyadatan ay ka mid yihiin dadkaas xagga sifada oo hadda aanu soo marnay, waxay ahayd markaasi macruuf munkarka la isfaro, macruufkana la iska reebo, qabdulyad gacanta oo markaasi aan sadaqa la bixin, xuquuqda ilaahay oo la halmaamo, waxaas ayay munaafiqiinta kale ugaga mid yihiin. Marka waxaa is leedahay antum ayuha almunaafiquuna w ilaahay, idinka munaafiqiin yahabow, kaladiina kuwii ayaad la too tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, kuwaasaad la mid tihiin. Haddana kaanuu waxay ahaayeen kuwaasu ashadda kuwa adag minkum xaggiina quwatan quwada, waa idinka xoog badnaayeen. Maxaa yeele ummadihi annaga naga horreeyey waa naga xoog badnaayeen. Markaasuu dhah Ilaahay kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minkum xaggiina ka daran quwatan awoodda, wa agsara kuwa badan ayay ahaayeen haddana amwaalan maalyaalka wayna idinka maal badnaayeen. Wa agsara kuwa badan ayay ahaayeen haddana amwaalan maalyaasha iyo wa awlaadan owlaadda, owlaad iyo maalba waa idinka badnaayeen. Marka ayadoo saas tahay fastamtacuu ayuu dhah Ilaahay way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii ay ku raaxaysteen. Waxaas hadda adduunyada lagu siiyey, adduunyada intay ku noolaayeen oo cumrigooda Ilaahay gaarsiiyey ayay ku raaxaysteen. Fastamtacuu yow dhah Ilaahay way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii ay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna raaxaysta tuntaa la leeyahay munaafiqiinow, bikhalaaqikum nasiibkiina ku raaxaysta oo hadda aad haysataan. Fastamtactum raaxaysta bikhalaaqikum nasiibkiina ku raaxaysta. Kama stamtaca aladiina kuwii siday ugu raaxaysteen min qablikum idinka hortiina ahaaday. Kama stamtaca aladiina kuwii siday u raaxaysteen min qablikum idinka hortiina ahaaday bikhalaaqihim nasiibkoodii ugu raaxaysteen. Wakhultum waad makhuurateenow dha Ilaahay, ama waad dabaalateen baadilka iyo dacniga rasuulka la duraayo, kaladii kii oo kale khaaduu ay makhuurteen. Wakhultum waad makhuurateen ama waad dabaalateen kaladii iyo kii oo kale dha Ilaahay khaaduu ay dabaasheen. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo munaafiqiinta alle xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyaday ku burtay iyo walaakhirati aakhiro. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alle subxaanahu wa tacaala xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodu fi dunyaa adduunyaday ku burtay waalaakhirati aakhirana way ku burtow dhah Ilaahay. Camalkoodii adduunya aakhira ayuu ku buray, waxba laga soo qaadi maayo. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo munaafiqiinta ahi humul khaasiruuna kuwa khasaaro weeye. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay alle humul khaasiruuna waa kuwa khasaaray. Alam ya'tihim ow dha Ilaahay miyuusan u imaanin naba'u ladiina kuwii khabarkoodii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Waa u yimidaa leeyahay, marka waa inay ku cibro qaataan. Alam ya'tihim munaafiqiinta miyuusan u imaanow dha Ilaahay, istifaamtu litaqriir weeye, haa weeye. Naba'u ladiina kuwii khabarkoodii min qablihim ayaga hortooda ahaaday, kuwii ayaga ka horreeyey oo munaafiqiinta ahay oo gaalada ahay khabarkoodii miyuusan u imaanin. Markaas maxay ahaayeen kuwaasu? Alam ya'tihim miyuusan u imaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naba'u ladiina kuwii khabarkoodii min qablihim ayaga hortooda ahaaday, qoomi Nuuxin Nuux qoonkiisa ah iyo wacaadin reer Caadow dhah Ilaahay iyo wa Samuuda reer Samuud. Reer Caad waa qoomu Huud weeye, Samuudna waa qoomu Saalix, waa soo marnaye, iyo wa qoomi Ibraahiima Nebi Ibraahim qoonkiisa, iyo wa asxaabi Madyana Madyan asxaabteedii.
Iyo wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabteeda waa qoomu Shucayb, iyo walmu'tafikaati tii la dabagediyey. Walmu'tafikaati tii la dabagediyey waxaa weeye quraa qoomuluud weeye. Qoomuluud ayaa markaasaa laga wadaa. Walmu'tafikata ahwaa faqashaahaa maa qashaa, waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka hadda intaasoo ummado ah Ilaahay wuxuu yidhi atatum waxay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad, mucjisooyin bay ula timiday, way beeniyeen waana la halaagay. Atatum waxay ula timidow dheh Ilaahay rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad, fakadabuuhum fa uhlikuu weye, way beeniyeen waana la halaagay. Hadda marka halaagaas la halaagay see ku yimiday? Famaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanow dha Ilaahay liyadlimahum inuu dulmiyey. Ilaahay ma dulmin. Hadda Ilaahay marnaba dulmi looma nisbeeye, Ilaahay dembi la'aan ma cadaabin weeye. Famaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadlimahum kii dulmiyey, oo Ilaahay waxaa markaasi lagu riday meeshii ku habbooneed ayaa lagu riday. Macnaha waxaa laga wadaa ana allaaha lam yucadibhum bigayri dembin, Ilaahay dembi la'aan ma uusan cadaabin. Haddii masalan ba la qadari lahay alla inuu cadaabo dembi la'aan, xataa Ilaahay daalim kuma ahaa lahayn. Maxaa yeele dulmiga waxaa la yidhaha atasaruf fii milki lghayra la yidhaha bigayri idnihi. Waxaa la yidhaha milkulghayr oo lagu tasarufay idan la'aantiisa. Walaa mulka liaxadin macahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna cid mulki la sheegata ma jirto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tafadulay inuusan cadaabin dembi la'aan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharci ahaan kuma bannaana an yucadiba fi laakhirati cabdan bigayri dembin. Aakhire Ilaahay cadaabi maayo, ee maaragtay addoon dembi la'aan aakhire Ilaahay cadaabi maayo. Wain jaasa caqla, inkastoo caqliga ku bannaan tahay oo hadda Ilaahay mustaxiil aysan ka ahayn, haddana Ilaahay cadaabi maayo. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen ow Ilaahay anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayaga ayaa naftooda dulmiyey, maxaa yeelay dembi ayay koreen. Saasaa markaasaa waxaa weeye waxay ku dhacday marka inay markaasi waxa weeye dhaalimiin ay noqdaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waalmu'minuuna nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka ah. Hadda Ilaahay waxuu nooga soo warray munaafiqiinta rag iyo dumar waxay isu yihiin, taas cagsigee taas oo kale ayay mu'miniintuna isu yihiin. Ilaahay mu'miniintu waxa weeye waa dad isku mabda'a weeye. Marka Ilaahay xaalulmunaafiqiin walmunaafiqaat uu soo caddeeyey adduunyada tan waxay yihiin iyo maaragtay aakhirada, xaalulmu'miniina xusaaya Ilaahay ragga iyo dumarka caajilan wa aajilan weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay walmu'minuuna nimanka mu'miniinta iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka. Hadda waxa weeye Ilaahay saasuu ka cabiray mu'miniinta. Munaafiqiinta se waxau dhahay almunaafiquuna u dhahay Ilaahay, oo taasaa laga cabiraa layidhi. Waxaa markaasi la ishaarayaa nisbada mu'miniinta oo xagga diintaha layidhi waxay la mid tahay ka nisbatil qaraabati yaa layidhi, qaraabo nisbadeeda, oo dadku hadday diinta walaalo ku noqdaan ayagoo qaraaba ah oo kale ka dhigan tahay. Laakiin munaafiqiinta nisbadoodu waa mid iska dabiiciyaha layidhi oo nafsaaniya, marka weeska jinsi waaxida. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala bacduhum barkood owliyaau bacdin, barka kale xiriirkiisa weeye. Dadka mu'miniinta ayagaa markaasa xiriir isu ah, ragga dumar say ku leeyihiin. Ya'muruuna waxay farayaan owdha Ilaahay mu'miniintu bilmacruufi wanaaggay farayaan. Qoladii hore cagsigooda weeyo, qoladaasu munkarkay faraayeen. Ya'muruuna bilmacruufi macruufka ayay farayaan, wayanhawna cani lmunkari munkarkana waa reebayaan. Wa yuqiimuuna asalaata salaada ayay oogaayaan, salaada ayay dukanayaan weeye. Wa yu'tuuna azakaata zakada ayay gudanayaan. Ya'muruuna bilmacruufi owdha Ilaahay wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa. Wayu'tuuna azakaata zakadana way gudanayaan, oo xoolahooda waxaa weeye hadday markaasi zaka ku waajibto nisaab gaaraan zakada way ka bixinayaan. Midda shanaad wayudiicuuna allaaha alla ayay adeecayaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Ilaahay lisaanka iyo xubnaha ayay alla ka adeecayaan iyo meel kastoo jirkooda ka mid a. Wayudiicuuna allaaha alla ayay adeecayaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Shantaas sifo ayay iska leeyihiin mu'miniintu. Marka hadda shantaas sifo markay yeesheen, Ilaahay wuxuu dhahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaa iska leh sayarxamuhumullahu alla waa u naxariisanaya. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay. Hadda raxmaddan Ilaahay goorkay imaahaysa waa goorme?
Waa markii sifaadkaas lagu sifoobo. Jannadii hadday tahay, adduunyada naxariis laysu naxariiso hadday tahay, waxaa weeye horta sifaad baa ka horeeya. Adduunkaa Ilaahay ugu naxariisanaya oo Ilaahay iimaan uu siinayaa iyo macrifo. Aakhirana waxaa weeye Ilaahay jannadiisay ku waara iyo nicmada jannada iyo ridaha Alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda awsaaftan mu'miniinta iska leeyihiin waxay qaabilaysaa tii munaafiqiinta. Sayarxamuhumullahu, Alla waa u naxariisanayaa. In Allaha Allana casiisun allihii qaaliba weeye, oo shay Ilaahay inuu fuliyo wax ka caajis geli kara ma jiraan weeye. In Allaha Alla casiisun allihii qaalib weeye, wacdigiisa waciidkiisa inuu fuliyo. Xakiimun allihii fal suuban waaye Alle, oo markaasi shay meelaan maxalkiisa ahayn deji maayo. Xakiimun ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mid xakiima weeye fal suuban, oo wuxuu sancaynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xigmale ayuu Ilaahay ku dejinayaa. Marka haddana waxaa noo socda dadkaas mu'miniinta ah ee maadaama Ilaahay jannadiisa ay gelayaan oo ridaha Alle ay helayaan, waxa markaasi ay helayaan oo aakhira markay tagaan ay helayaan ayaa Ilaahay noo sheegi doonaa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.